Hadda waa isla joogtiin.
War waa Xamarna, waa la Jasiirana, waa wada joognaa, halkaana waa wada joognaa. War Garowana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Waa tahay, waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa waxaan rabnaa si gaar inaan ku weydiiyo, wasiir.
Isagoo iska daa warkooda niyo.
Ugu dambeyntii, wasiir, markii Xamar la joogo waa la isqabtaa.
25 sano kadib inaan u dabaaldegno, u mahad celinno madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Jabuuti, ugu mahad celinno meeshii lagu aasaasay dib loogu soo celiyey Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Mahadcelintaasaannu wadnaa, kumaysa khasaarin. Waxaan joognaa in dawladnimadii ay halkan lagu yagleelay ay maanta shaqaynayso, maanta Qaramada Midoobay ay fadhido, dalkeedii anfacayso, adduunkiina calankii Soomaaliya mar labaad uu ka dhex babanayo. Marka runtii waxay taasna keentay oo Jabuuti ay nooga duwan tahay, cid kastay nooga duwan tahay, waayo way nagu fiirsan weyday 10 sano in sannadka 11aad aan sii joogno dawlad la'aan. Way nagu fiirsan weyday. Mahadcelintaasaannu wadnaa, waana maalinkaas weynoo dib aan u dhalannay, waa maalinkaas dib u dhalannay aan dhihi karnaa.
Saalax weeye, Soomaalida maanta khilaafaa jira, waa ogtahay gudaha. Mar kale ma loo baahan yahay in dib heshiisiin la isugu yimaado Jabuuti?
Soomaalida waxa weeye khilaaf ma jiro. Soomaalida aragtiyo dawladnimada iyo dana gaara ku saabsan, mararka qaarkood dana gaara ku salaysan, laakiin dawladda Soomaaliya way jirtaa. 4tii sanaba doorashaa la galaa, waa la kala dhaxlaa. Waxaas dawladaan lahaynna ma jirto khilaafaadka daakhiligeeda. Laakiin tii waagii burburkii iyo calankeennu inuu muran galo iyo in dawlado kale ay ku fadhiistaan calankeenii maanta ma jirto.
Wasiir, waa Ismaaciil Ibro, Soomaali Cable. Mucaaradkii iyo madaxdii aan soo joogto in Jabuuti wadahadal u furta macquul ma tahay maanta?
Maya, wadahadal dawladda Soomaaliya madaxtooyada ka furaya wadahadal. Waagaas waa laga soo gudbay. Madaxtooyada Soomaaliya wadahadal ka furaya.
Jubbaland iyo Garowe ma tegaysaan?
Adeer, Jubbaland iyo Garow waa dhulkeennii, see baana u tegayn? Madaxweynaha baa hadda ka yimide. Haa.
Garowbana?
War Garowana waa la tegayaa, laakiin nin balaayaa jooga.
Waa tahay, waa tahay. Su-aasha ugu dambaysa waxaan rabnaa si gaar inaan ku weydiiyo, wasiir. Shalay waxaa diyaarad soo wada raacay mucaaradkii iyo muxaafadkii. Maxay adi ahaan, wasiir ahaan iyo xukuumadda?
War adeer, ilbaxnimada weeye waxaas, ilbaxnimo weeye. Waagii xabadaha la isku ridi jira ma jirto. Waa isbarbar fadhinaa kulligood, waa saaxiibadeen. Shalaanu saaxiib baarlamaanka lagu wada jiraa. Waxaas waa dhammaatay, muhiimadda dowladnimaday ka mid tahay.
Waayahay, shacabku marka maxaad waa cabsida iyo walwalka loo gelinaya hadda saa ku didiin?
Yaa shacab cabsi geliya?
Mar kasta banaanbax baa la sheegaa, rabshad baa la sheegaa.
Nimankaa nima wareersan weeye, iska daa warkooda niyo.
Ugu dambeyntii, wasiir, markii Xamar la joogo waa la isqabtaa, laakiin dibadda markii la aado waa saaxiibo.
War Xamarna waa la isku tagaa, war Xamarna waa la isku tagaa. Waa wada joognaa, Xamarna waanu wada joognaa. Madaxtooyadaaba loo furay nimankii.
Xamar markii la joogo Soomaaliya, hadda waa isla joogtiin.
War waa Xamarna waa la Jasiirana waa wada joognaa, halkaana waa wada joognaa.
Jubbalandta cusub intee ku dambaysaa?
Jubbalanta cusub iyo Jubbaland duugaba intaba Jubbaland Jubbaland wey.
Siciid waxaa la rabaa gooni iskubuuska iyo gooni iskutaagga iyo waxa uu ka shaqaynayo iyo midnimada dalka kala dhantaalideeda inuu ka yimaado.
Waxaa la xusay maalin la beeray ubax wanaagsan, ubaxiioo wacay, waa baxay, weynaaday, midho dhalay, la gurtay.
Waxaan ku arkaynay adiga iyo musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, wasaare hore, oo laabtiis gelinaya.
Sideedaba dadka hore laabta laisgelin la. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa nabadoon, dowladdiisuna waa dowlad nabadoon waaye. Soomaaliya heshiisa.
Hadda cartaa isku yimaadeen waa wada.
Madaxa kor la isku qaadayaa. Dadkan siyaasaddaasa aragtiyo yareer baa lagu kala duwan yahay, midiyo layskuma wato. Midda Carta lagu daaweeye waxay ahayd tii qoryaha lagu watay, laakiin midda siyaasaddu waa midda aa ujeedadoo lays islaamayo, aragtiyada qaarkoodna lagu kala duwan yahay.
Muqdisho markii lagu laabtanayo, Jaziire iyo Villa Soomaaliya kala gelaysaan?
Muqdisho Jaziira lala gelayaa. See Villa Soomaaliya u galayna?
Markii Villa Soomaaliya Jaziira kala gelaysaan.
Ma kala galayna.
Hanjabaada hawada isku marinaysa.
Labadu waa noo furayin annaga, laakiin ayaga halkaa galaya kaligood.
Hanjabaada hawada isku marinaysa, haddeertaana laabtaas gelinaysa.
Adeer, wax kale Wax kale ma haysaa, shacabku waa fiican yahay.
Shacabkiina walaac bay ka qabaan.
Shacabku waa kaasaa dowladdiisii u shaqaynaysa la safar.
Hadalkiisa ciidina u dirtay waa oo dembiga ku eedo balaayada Garowe taagan.
Siciid waxaa la rabaa nabadda inuu qaato. Siciid waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed isku keenkiisa inuu ka shaqeeyo. Siciid waxaa la rabaa gooni iskubuuska iyo gooni iskutaagga iyo waxa uu ka shaqaynayo iyo midnimada dalka kala dhantaalideeda inuu ka yimaado oo waddanka midnimadiisa, wadajirkiisa, horumarkiisa inuu ka shaqeeyaan rabnaa anagu. Wax kaloo hadda Siciid laga rabo.
Jubbalandta cusub intee ku dambaysaa?
Jubbalanta cusub iyo Jubbaland duugaba intaba Jubbaland Jubbaland wey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Jubbalanta cusub intee ku dambaysaa?
Jubbalanta cusub iyo Jubbaland duugaba intaba Jubbaland Jubbaland wey. Siciid waxaa la rabaa gooni isku buuska iyo gooni isku taagga iyo waxa uu ka shaqaynayo iyo midnimada dalka kala dhantaalideeda inuu ka yimaado. Waxaa la xusay maalin la beeray ubax wanaagsan, ubaxiioo wacay, waa baxay, weynaaday, midho dhalay, la gurtay.
Waxaan ku arkaynay adiga iyo musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, wasaare hore, oo laabtiis gelinaya.
Sideedaba dadka hore laabta laisgelin. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa nabadoon, dowladdiisuna waa dowlad nabadoon waaye. Soomaaliya heshiisa.
Hadda cartaa isku yimaadeen waa
Madaxa kor laysku qaadayaa. Dadkan siyaasaddaasa aragtiya yareer baa lagu kala duwan yahay, midiyo layskuma wato. Midda Carta lagu daaweeye waxay ahayd tii qoryaha lagu watay, laakiin midda siyaasaddu waa midda aa ujeedadoo lays islaamayo, aragtiyada qaarkoodna lagu kala duwan yahay.
Muqdisho markii lagu laabtanaya, Jaziire iyo Villa Soomaaliya kala gelaysaan?
Muqdisho Jaziira lala gelayaa, see Villa Soomaaliya u galayna?
Markii Villa Soomaaliya Jaziira kala gelaysaan.
Ma kala galayna.
Hanjabaada hawada isku marinaysa.
Labadu waa noo furayin annaga, laakiin ayaga halkaa galaya.
Hanjabaada hawada isku marinaysa, haddeertaana laabtaas gelinaysa.
Adeer, wax kale Wax kale ma haysaa, shacabku waa fiican yahay.
Shacabkiina walaac bay ka qabaan.
Shacabku waa kaasaa dowladdiisii u shaqaynaysa la safar.
Hadalkiisa ciidinaha u dirtay waa oo dembiga ku eedo balaayada Garowe taagan.
Siciid waxaa la rabaa nabadda inuu qaato. Siciid waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed isku keenkiisa inuu ka shaqeeyo. Siciid waxaa la rabaa gooni isku buuska iyo gooni isku taagga iyo waxa uu ka shaqaynayo iyo midnimada dalka kala dhantaalideeda inuu ka yimaado, oo waddanka midnimadiisa, wadajirkiisa, horumarkiisa inuu ka shaqeeyaan rabnaa anagu. Wax kaloo hadda Siciid laga rabo.
Jubbalanta cusub intee ku dambaysaa?
Jubbalanta cusub iyo Jubbaland duugaba intaba Jubbaland Jubbaland wey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.